إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، لا زال بنا الحديث في الوصايا العشر الواردة في آخر سورة الأنعام، وقد تناولنا في المقامات السابقة الوصايا الأربعة الأولى، وها نحن اليوم نتناول الوصية الخامسة من هذه الوصايا العشر. يقول المولى تبارك وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. الوصية الخامسة هي قوله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. النفس التي حرم الله قتلها إلا بالحق هي النفس المؤمنة أو النفس الكافرة المعاهدة، لأن الدماء تحرم إما بالإيمان أو بالأمان. بالإيمان بحيث لا يجوز قتل مؤمن أو مؤمنة إلا بحق، أو بالأمان بحيث لا يجوز قتل الكافر المعاهد الذي بينك وبينه عهد أمان، عهد تعايش السلم. فالآية تشمل كل ذلك. النفس التي حرم الله قتلها بالإيمان أو بالأمان. وقتل النفس بغير حق من أقبح الذنوب وأكبر الكبائر عند الله تبارك وتعالى، لأن ذلك قرين الشرك في كتاب الله تبارك وتعالى. جاء في نعوت وصفات عباد الرحمن في سورة الفرقان: Qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, ay laa yushrikuuna maca Allahi gayrah, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Faqatlu nnafsi bigayri xaqin qariinu shirki fi kitaabi illahi tabaaraka wa tacaala. Walihada saraxa alimaamu ashaaficiyu calayhi raxmat ullah ana akbara alkabaa'iri bacda ashirk huwa qatlu lmu'mini camdan bigayri xaq. Wakadalika nasa alimaam Abu Muxamed ibn Xasmi calayhi raxmat ullah, xaysu qaala fi kitaabihi Almuxalla bilaathaar, qaal: laysa danbun cinda Allahi tabaaraka wa tacaala bacda ashirki acdamu min shay-ayn bacda ashirk, axaduhuma tarku salaati fardin xataa yakhruja waqtuha, waathaani qatlu mu'minin aw mu'minatin camdan bigayri xaq. Bacda ashirki laa yuujadu danbun acdam cinda Allah min haadayni aldanbayn, axaduhuma qatlu lmu'mini aw ilmu'mina camdan bigayri xaq. Limaada? Lianna annufuus macsuuma cinda Allahi tabaaraka wa tacaala fi asliha, falaa yajuuzu alictidaa'u calayha, wala siyama ida kanat hadihi nafsu mu'minin aw mu'mina, faina mansilataha wa xurmataha cinda Allahi tabaaraka wa tacaala acdam min kulli shay, acdam min kulli shay. Yaquulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: lazawaalu ddunya ahwanu cala Allahi tabaaraka wa tacaala min qatli muslim. Wa fii riwaaya: lazawaalu ddunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Addunya kullaha tazuul, addunya kullaha tatalaasha watadhab, ahwanu cala Allahi tabaaraka wa tacaala min qatli mu'minin aw mu'minatin camdan bigayri xaq, waaxid min almu'miniin. Bal fi sunan Ibni Maajah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: ra'aytu annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam yatuufu alkacba wayaquul: ma atyabak wa atyaba riixak, ma acdamaki wa acdama xurmatak wa acdama xurmatak, waaladii nafsii biyadihi laxurmatu lmu'mini cinda Allahi acdamu xurmatan mink maalihi wa damihi wa an yudanna bihi ila khayra. Ilmu'min acdamu xurmatan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala min alkacba wa min xurmati alkacba. Walihada asbaxa alictidaa cala damihi Min aqbaxi alqabaa'ixi wa akbari alkabaa'iri cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Amrun laa yanbagii limu'minin an yajtari'a calayh, amrun yanbagii an yuxtaata lahu kula alixtiyaataati almumkina, amrun yanbagii lilmu'mini anlaa yuuqica nafsahu fiih, fainahu kama warada fi saxiixi albukhaariyi can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma annahu qaal: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safka dami alxaraami bigayri xillihi. Man awqaca nafsahu fi hadihi alwarta falaa makhraja lahu minha. Nacam, wartatun laa yuxsinu alinsaanu walaa yumkin an yakhruja minha, liannaha wartatun muhlika wamuubiqa, warta laa makhraja lahu minha. Idan axibatii fi llah, yanbagii an nakuna cala khawfin wawajal ida dukirat addimaa, ida curidat addimaa. Yanbagii an yakuna almuslimu cala ixtiraazin waixtiyaadin ashadda ma yakun, lianna dalika talaacubun binnaar, lianna dalika curdatun lilshaqaawa fi addunya wa fi alaakhira, falaa yanbagii lilmuslimi an yatahaawana fi dalika abadan abadan. Liman kana yarju allaha waddaara alaakhira, liman yakhaafu allaha tabaaraka wa tacaala walyowma alaakhir, calayhi an yaxtariza can addima'i wa an yakuna yaqidan cinda wuruudi amri addimaa, wa an laa yatahaawana wayastakhifa biha. Waqad habata can alnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam ana alistikfaafa biaddimaa min ashraati alqiyaama, alharj, altaqaatul, alijtiraac cala addimaa, nacam, bixaysu laa yaclamu aw laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Dimaa'un tuhraaq watusfak waqitaalun waqatlun waharjun laa yucrafu lahu hadafun. Nacam, harjun laa yucrafu lahu itijaah. Asbaxat addimaa واقتراف الدماء والاستخفاف بالدماء أهون عند كثير من الناس من كل شيء. ألم يقرأوا قول الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. ليس لمؤمن، أمر مستبعد، أمر في غاية الاستبعاد. ليس لمؤمن أن يقتل مؤمنا بوجه من الوجوه إلا عن طريق الخطأ الذي لا يسلم منه أحد. الخطأ ممكن، أما التعمد فليس لمؤمن. ولهذا بعد أن ذكر تبارك وتعالى من اقترف ذلك عن طريق الخطأ والواجب عليه من الكفارة أو الدية، من الكفارة والدية، ذكر تبارك وتعالى حكم المتعمد، فقال تبارك وتعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. هل تجدون في القرآن الكريم وعيد وتهديد أشد من ذلك؟ نعم، جزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Tahdiidun shadiid wa waciidun akiid liman tacaataa hada adanb alcadiim. Nacam, yakfi hada liman kana fii qalbihi adnaa shay min aliimaan, yakfi dalika waciidan wa tahdiidan wa zaajiran wa an yakufa can addimaa. Uma bacda dalika dakar tabaaraka wa tacaala annahu yanbagii anlaa yatahaawana almar'u fi alijtihaad fi qadiyati addimaa. Faqaala tabaaraka wa tacaala mubaashara bacda hadihi alaaya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu wla taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi maghaanimu kasiira kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu. Tahabatuu fi qadiyati addimaa, la tastacjiluu fiiha, iyaakum walistikfaaf biaddimaa. Nacam axibatii fi llah, warada min axaadiidi almustafa sala allahu calayhi waaalihi wasalam ma yadullu cala ana qaatila almu'mini camdan bigayri xaqin laa tawbata lah. Min dalika xadiidu Anas bni Malik cinda aldiyaa fi lmukhtaara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aba allah an yajcala liqaatili lmu'mini tawba, aba allah an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Wa jaءa fi xadiidi aakhar qowluhu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila man maata mushrikan aw qatala mu'minan mutacamida. Nacam, alrajul yaqtulu lmu'mina mutacammidan, hada laa yugfaru lahu. Walaaxid huna annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qarana baynahu wa bayna min? Wa bayna man maata mushrikan, wa bayna man maata mushrikan. Wa fii xadiidin aakhara yaquulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina allaha abaa calaya fi man qatala mu'minan. Qaala dalika halaaa maraat: ina allaha abaa calay fi man qatala mu'minan, ina allaha abaa calaya fi man qatala mu'minan. Yani dalik ana annabiya sal alla alay wasalam sa'ala rabbahu an yaqbala tawbata alqaatil, famtanaca allahu min dalika ashadd alimtinaac wa abaa cala alxabiibi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Alrasuulu yas'al wa rabbuna tabaaraka wa tacaala ya'baa. Ina allaha abaa calaya fi man qatala mu'minan, yacni mutacamidan bigayri xaq. Nacam, ma acdama aljariima wma ajra'a annaasa alyowm axibatii fi llah. Ma min wasiila, bal biduuni sababin tuqtaraf addimaa watuntahak alxurumaat, waasbaxa safku addimaa biahwan ma yakuun. Ya qowm, ya jamaca, ya rajul, alaa tactaqid biana allaha tabaaraka بأنك talqa allaha tabaaraka wa tacaala wa anta taxmilu hadihi aljariira wa hadihi aljariima amaama allahi tabaaraka wa tacaala, fayatacallaqu bika saaxibu addam, saaxibu alxaq, kama habata can almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yajii'u alrajulu yowma alqiyaamati aakhidan biyadi alrajul amaama allah, amaama maxkamati rabbi alkown. Ya'tii alqaat maqtuulu mutacalliqan biqaatilih, waadwaajuhu waawdaajuhu tashkhubu daman, yacni tasiilu dama.
mutacalliqan bihi, aakhidan bira'sihi wa naasiyatihi, fayaquulu: ya rab, hada aladii qatalanii, fasalhu lima qatalanii. Fayaquulu lahu rabu tabaaraka wa tacaala: lima qataltah? Yaquulu: litakuna alcizatu lak. Fayaquulu rabbi tabaaraka wa tacaala: fainaha lii. Ya'ti aakhar mutacalliqan biqaatilihi fayaquulu: ya rabbi, hada aladii qatalanii. Fayaquulu rabbi: lima qataltah? Fayaquulu: qataltuhu litakuna alcizatu lifulan, litakuna alcizatu lilqabiila alfulaniya, limilki fulan, liri'aasati fulan, lilxisbi alfulani, liltaa'ifa alfulaniya, litakuna alcizatu lifulan. Fayaquulu rabu tabaaraka wa tacaala: fainaha laysat lah, inaha lii. Fayabuu'u bidanbihi wayulqaa fi nnaar 70 khariifan, walciyaadu billah. Ayna anta min hadihi alnusuus? Ayna anta min hada alwaciid alakiid waltahdiid alshadiid? Xabiibi, ina alamra laysa bilhayin. Yaquulu alxabiibu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: low ana ahla alsamaa'i waalard ishtarakuu fii qatli mu'minin lakabahum allahu fi nnaar. Low ana ahla alsamaa wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin waaxid lakabahum allahu fi nnaari tabaaraka wa tacaala. Nacam, qabiila, shacbun, umma biakmaliha tashtariku fii qatli rajulin waaxid, minhum man saahama bimaalihi, wa minhum man saahama bikalimatihi, wa minhum man ayadahum bisaa'iri anwaaci alta'yiid. Low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fii damin waaxid, fii dami mu'minin waaxid, lakabahum allahu fi nnaari tabaaraka wa tacaala. Fakayfa bika xabiibii fi llah? Idan yajib axibatii fi llah an natanabah lihadihi alqadiya, la siyama alinsan ida qatala almu'min wahuwa farixun biqatlihi, kama huwa alxaalu alyowm, yaqtul wayadxak, yucdimu ummatan biakmaliha wayadxak, yastabshir, yaqtulu mi'aat min annaasi waka'annahu lam yaqtul dubaaba walaa bacuuda. Nacam, man qatala mu'minan wahuwa farixun biqatlih lam yaqbal illahu tabaaraka wa tacaala minhu fardan walaa nafla, liana alxabiiba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yaquul: man qatala mu'minan faاghtabata biqatlihi, ay farixa biqatlih, lam yaqbal illahu minhu sarfan walaa cadla, ay laa fardan walaa naafila. Malcuun bilisaani almalaa'ika. Bal man shahara asilaaxa cala almuslimiin, bal man ashaara alxadiida ila muslim fahuwa malcuunun bilisaani almalaa'ika, kama habata can alnabiyi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alamru fi gaayati alkhutuura, axibatii fi llah, laysa biamrin yastahiinu bihi muslim wayastakifu bihi man yattaqi allaha tabaaraka wa tacaala, wahuwa cala cilmin wayaqiin biannahu yalqa allaha tabaaraka wa tacaala wayujaaza biacmaalih وباعتقاداته وبتصرفاته. أسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.